Bismi Illaahi Raxmaan Raxiim. Dad ah waxaa ka dhaadhacsan, waxay qalbigay ay geliyeen ama qalbigooda ay geliyeen, ay aaminsan yihiin, aan arkin xal kale in uusan jirin. Hadday isla yihiin aday carruurtaada, odaygaaga baxo, waddankii aada, Soomaaliya u guura ama waddan Muslim u guura, owlaadaada wax soo bar, diinta soo bar. Markaas waxay ku leeyihiin, haddaan xagga u guuro, takhtarka wuu xun yahay, isbitaalada way xun yihiin, lacag ma heli karno, cuntadii child benefit ma lahan, ee kan kan ma lahan, sidee u noolaanaynaa? Su-aasha meesha taal waxaa waaye, haddii aan jirado ama haddii aan xanuunsado, sidee aan u noolaanayaa? Sidee aan u badbaadayaa? Yurub ama America ama Canada takhtaraan haystaa, isbitaalaan haystaa, welfareaan haystaa. Haddaan jirado, isla markii laga caawinayaa, meesha ma ku dhimanayo, waa meel safe ah waay. Dadka badan taasaa qalbigooda ku jiraa, way aaminsan yihiin intuu kaga xirmay mana baxayo. Subxaan Allah, taasina waa qalad aad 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 u weyn. Maxaa yeelay, intaadan Yurub imaanin, intaanan Afrika imaanin, intaadan Aasiya imaanin, intaadan qurbaha iyo Sacuudiga iyo Yemen meelaha ka soo bixin, intaanan Canada iyo meelahaas aad imaanin, intaanan Yurub ama Ingiriiska aad imaanin, qofkii ku soo noolan jiray, qofkii arsaaqada ku siin jiray, qofkii caafimaadkaaga soo haayey, qofkii ku soo barbaariyey, qofkii ilaa intaan la eg tahay oo kaa soo dhigayaa waaye Allah. Allah caza wajal asiga waaye, asigana awoodaa in caafimaad ku siiyo, meeshii kugu ilaalin jiray arsaaqda tixriga yar, bahalada yar dhulka ku jiraan aan la arkaynin, Rabbilcaalamiin asaa meesha ku arsaaqaa. Adiga waxaa lagaa baahan yahay in Ilaahay aad kalsooni aad saysid 100%. Rabbilcaalamiin asaa ku arsaaqaya, cid kale ku arsaaqaysa ma lahan. Yaqiinkaas qalbigaas geli, insha Allah tacaala. Walaalahana usii gudba, insha Allah taala. Waa idin salaamay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.